بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الرخصة في المطر والعلة أن يصلي في رحله. Waa cashirkeenii 45aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Mualifku wuxuu leeyahay, qofka haddii uu roob jira ama wax kale oo cillo ah oo keena inuu qofka jamaacada tegi weeya hadday jiraan, in rukso ay jirta gurigiis uu ku dukan karaya, taas uu baab yahay buu leeyahay mualifka raximah llah. Uma qaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi weye Almasri casa Malik qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam imaamu daar alhijra, can Naaficin mawlaa Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana bna Cumar adana bisalaati. Cabdullaahi bni Cumar ayaa salaadii aadaanay fii leylatin daati bardin wa riixin, habeen qabow badan uu jira, dabaylana ay jiraan, ayaas Cabdullaahi ibni Cumar salaadii aadaani. Yacni waxa jira waxa waaye qabowna waa jiraa, dabaylna waa jirtaan. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaal, war guryaha ku dukada ayuu yidhi. Meeshii xaya cala asalaa, xaya cala alfalax uu dhihi lahaa, alaa salluu fi rixaal buu yidhi, guryihiina ku dukada. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, kaana ya'muru lmu'adina, nabiga mu'adinkuu fari jiray inuu sidaas yidhaah, idaa kaanat hadday tahay leylatun daatu bardin wa matar, haddii habeen oo qabow iyo roob jira haddii la joogo, wuxuu mu'adinka fari jiray yaquulu inuu leeyahay: alaa salluu fi rixaal, sidaasuu fari jiray. Ibnu Cabaas dadka markay qariibsadeen waan soo marnay asagoo leh: war dad aniga iga khayr badan baa arrintan samayn jiray. Mu'adinka nabiga oo Bilaal buu ku jeedaa, ilan waxa farayna nabiga wey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweys, waa Maalik walaashiis ninka ay dhashay weye, Maaligna ka waray in badan. Qaala xadathanii Malikun alimaam Malik ibn Anas can ibni Shihaabin azuhri can Maxmuud bni Rabiic Alansaari ana Citbaan ibna Malik. Maxmuud ibn Rabiic saxaabi yar buu ahay, wax yar buu ka xasuustaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolay asagoo 5 jir oo kale ah waxyaaba yaryar buu sheegay, saxaabada yaryareed wey. Ana Citbaana bna Malikin, saxaabigaa la yidhaaha Citbaan ibna Malik oo ree Ansaar ah, kaana wuxuu ahaa yaumu qowmahu, dadkiisu imaam u noqon jiray, wa huwa acmaa, asagoo indhala, asagoo indhala. Marka imaamka qof acma ah indhala waa noqon karaa imaam, wax dhibahna ma lihin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maro duulaan intuu aado Madiine ka taga ayaa Cabdullaahi ibnu ninkii indhaha laha ee mu'adinka ahay Ibnu Umi Maktuum oo Bilaal la aadaani jiray ayuu Madiine intaas soo mar khaliifa uga dhigay inuu dadka dukiyo oos mas-uul ka noqdo. Marka qofka indhaha la waxba umaasna arkaynin, laakiin mas-uuliyaddiisa kale waxaa weeye waa wax dhiba kama jira. Marka dadkii salaadii buu dadka dukinahayey, waana indhala-ay, gadaal dambuu ka indhabeel, laakiin waktigaas uu nabiga joogay xoogaha waxbuu arkayay. Wa annahu qaala lirasuuli illah, nabiga Alle ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiyow, inahaa takuunu dulma, inahaa ay shanu walxaal takuunu dulm, mugdi baa imaanaya, iyo wasaylu daad, roob iyo mugdi baa imaanaya. Wa ana rajulu, nin baan ahay, dariiru lbasari, araggiisa uu daciif yahay, aada u tabar yaryo aragga. Dariir, kafiif, waxaasoo la dhan waa la yidhaahaa qofka hadduu indhala yahay ama uun xaaladiisa aragtada ay tacbaan tahay. Kafiif waa qofka indhahala, haddaba waa la iskaga isticmaalaa. Dariir waa nafsa shay.
Ama uun indhaha aada tacbaan uga yihiin. Laakiin kafiif haulaa akifaa bay leeyihiin, akifaa sax maaha, kafiif akfaa baa sax ah oo lagu jamciyaa. Kuf-in baa akfaa lagu yani yaa lagu jamciyaa akifaa, yani faciilin shadiidin ashidaa, soo maha jamca? Yani haddii uu maaragtay sidaa oo kale shadiidin kafiifin ashidaa, yani akifa ayaa lagu jamciyaa iyo akfaa lama yiraha, akfaa jamcu kufin wey. Ayib, wuxuu yidhi wallahi waanahu qaala lirasuuli illah, nabiga ayuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuula Allah, inahaa takunu dulmatu, mugdi baa imaanayay iyo wasaylu daad, wa ana rajulu dariiru lbasari, qof xoogaa indhaha ka daciifsan baan ahay. Fasalli yaa rasuula Allah, rasuulka allow ku duko, fii beytii, gurigayga igu duka, makaanan meel attakhiduhu musallaa, meel aan lagu dukado, meel aan ka dhigta, meelaan musallo ka dhigtay igu duko. Ninka maarata nabiga Ilaahay meeshuu ku dukadina wuu barakaysanayey. Waktigii maarata roob jirana oon la mari karin jidka la mari karinna, waxaa waye gurigiisuu ku dukanayay, araggiisana daciif buu ahay. Marka kalena dadkiisa asagaa dukinaya. Fa jaa'ahu rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi markuu imaaday calayhi asalaatu wasalaam: ayna tuxibu an usalliya, intay inaan kugu dukado aad jeceshahay? Fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilaa makaanin min albeyt, gurigiisa meel ka mid ah ayuu yidhi, halkan in liigu dukado ayaan jeclahay. Fasallaa fiihi rasuulu llah, rasuulka alla meeshii buu ugu dukaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waan soo marnay asagoo dheer, waa kii maxaa la yidhaha nabiga raashiin meeshuu ugu samaynayey, dad xaafaddana ay maqleen oo guriga imaadeen, sheekadii maaragtay lalahaa nin munaafiq ah, nin oo xoogaa hebel awel isweydiiyey, kaas waa munaafiq, munaafiqiinta buu la jiraa meesha laga yidhi, nabigana uu ku inkiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waan soo marnay. Baabun hal yusali alimaamu biman xadara wahal yakhdubu yowma aljumcati fi lmadar. Imaamka maalin jumco haddii la joogo ood roob da-aya oy dadkii imaani karaynin, inta imaada imaamka khudba ma u aqrinaa? Maxaa la yidhahaa, waa meel dadkii inta imaaday mala dukuna oo khudbada ma u aqrinaa? Intaas un way kaasuu noo sheegi rabaa. Hal yusali alimaamu biman xadara, dadkii u imaadeen miyuu dukinayaa jumcadii? Wahal yakhdubu yowma aljumcati fi lmadar, maalinka jumcadaana madarka khudba miyuu ku akrinaa? Masalada ah 40 in jumcada ay dukato oo 40 wixii ka yar ayn jumco ku laasimaynin, masale adiladeeda ay xoog badan yihiin ma ahin. Aharka haba xadiidkaa ku soo arooray, walow aas xoog badneen, 40 iyo wixii ka badan ba jumca korkooda ah, xadiid daciifa weye. Way jirtaa nabiga sal allahu alay wasalam hortiis intaas Madiine imaadeen, ahlu siyar waxay soo naqliyeen in maxaa la yidhahaa Ascad ibnu Zuraara uu jumco dukiyey dadki la joogeen oo sii joogeen nabiga hortiis intaasan Madiine imaadin, 40na ay ahaayeen dadka horta dukadeen. Haddii taa ula jeedaan, taa daliil ma noqonayso oo in 40 wax ka yar ay dukan karin. Waxaa sugan oon Bukhaariga ku arki doonaa in sha Allah, nabiga oo khudbadii akrinaya, waa iyad qur-aan aana kusoo degtay, nabiga oo khudbadii akrinaayo oo taagan inay dad imaadeen safar la sugayey oo dadkii yaaceen, oo markaa ay yaaceen 12 ruux miya ayay kusoo hertay, kadibna inta ayadeed ay dukadeen. Marka waidaa ra'w tijaaratan ow lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Almuhim, qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab, Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab Alxajabi, dad qoladii xijaabadii yani waa Qurashi. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin alimaam ibni Dirham qaala xadahanaa Cabdulxamiid saaxibu Ziyaadi. Cabdulxamiid saaxibu Ziyaadi waan soo marnay. Cabdulxamiid ibni Dinaar Abu Zayd baa la yidhaha, waan soo ogaanay. Qaala samictu Cabdullaahi ibn Alxaarith, Cabdullahi ibn Alxaarith Alansaari, in adeerkii Moxamed ibni Siriin buu ahay, Isagana waan soo ogaanay, gabadhiisi ma ahayd mise walaashiisa ay ahayd, waa kii zawjkeeda ahay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Alxaarith: khatabana bnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa khudba noo aqriyey, fii yowmin dii radqin, maalin oo dhiiqo badan, qoyaan ee dhiiqo roob uu daasan yahay ayaas Cabdullahi ibnu Cabaas khudba noo aqriyey. Fa amara almu'adina, mu'adinkii buu faray. Muxuu faray? Fa amara almu'adina, mu'adinkii wuxuu faray, lamaa balaga, markuu gaaray, xaya cala asalaa markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qul, waxaa tidhahaa, alsalaatu fi rixaal. Dadka xaya cala asalaa dhihin, ilaa xaya cala asalaa macnaheedu waxaa weeye salaada u kaaliya, soo qaabila, xaya cala alfalaax, war liibaanta soo qaabila oo u kaaliya, sidaas weeye macnaha. Marka laazim bay noqonay, jumcana waa la joogaa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi khudbadii muadinka markuu aadaanaya, asagana mimbarka uu fadhiyo, khudbada akrinaya, akrin raba, weli asan akrinin, wuxuu yidhi: xaya cala asalaa ha dhihin. Muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: qul asalaatu fi rixaal, guryihiina ku dukadani. Wax roob daaya waad arkaysaa iyo dhiiqa meesha ka jiraan lasoo mari karin, guryaha ku dukadani. Fa nadara bacduhum ilaa bacdin, dadki way isfiiriyeen, way yaabeen oo waxay yidhaheen: arrintaa maxay tahay? Saxaabta nabiga oo joogo hadday dadkii sunnadii nabiga qariibsanayeen, tasawura waktigan hadda maanta la joogo. Waxaa intaas ka sii daran shayga oo sharciga khilaafsan haddaa qofka uu sameeyo oo dadka public dad u sameeyaan, si caam u sameeyaan, wax inkirana la weeya, dadka sunna ay u malaynayeen. Culimmadii aan soo gaarnay oo weligood way samayn jireen, waxaan cusuban oos noola imaad waa maxay bay kaaga bilaabayeen. Marka sunnada dadka way qariibsadaan maro badan, lianna way ku dheeraatay. Waan soo maraynay asxaab badan oo leh, oo Abudarda uu ku jiro, oo isku jiro maaragtay Anas, inay leeyihiin: war wixii nabiga Ilaahay waktigiisa jiray waxbaba kama garanayn. Asxaabtii baa joogaan. Marka waa arrimo xaalaad khatiira. Fanadara bacduhum ilaa bacdin fakaannahum ankaruu, waxaad moodaa inayba inkireen arrintaas. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaannakum ankartum haada, waxaad moodaa inaadba inkirteen arrintan. Ina haadaa, arrinkan oo ah asalaatu fi rixaal, qad facalahu, waxaa sameeyey, man huwa khayru minii, qof iga khayr badan baa sameeyey, yacni nabiya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa faray in dadka guryaha ku dukadaan haddii roob iyo dhiiqa jirta. Inahaa casmatun, waa waajib min casamaati rabbina, yacni waajib oo waajibaadka rabbi u weye. Wa inii karihtu, waxaan jumcada waa waajib, inahaa jumcadii casmatun, waa waajib oo waajibaadka rabbi ah. Marka xaya cala salaa haddaan idhaha dhib baa ka imaani wey. Wa inii karihtu, waxaan nacay, an uxrijakum, inaan idin xaraj idin geliyo, culays idin saara, oon maaragtay waajibka idin soo geliyo lidin yeero. Kelimadaas, xadiidkaas, riwaayadaas waa caynkaas. Wa can Xamaadin, riwaayad oo Xamaad ibna Zaydka aan soo marin uu warinaya, can Caasimin, Caasim ibna Cumar ibn Alkhadaab, la, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, Axwal way soo maha, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Cabdillaahi ibn Alxaarith, ansaarigaan hadda soo marnay wey, can Ibni Cabaasin naxwahu, xadiid lamiduu wariyey, gayr annahu qaala, wuxuu yidhi: karihtu, waxaan nacay, an uahimakum, inaan indabaajiya oo fatajii'uuna, waad imaanaysaan markaas, taduusuuna, idinkoo ku joogsanaysaan, ku dhiiqanaysaan, adiina, dhoobadii, ilaa rukabikum, ilaa jilbihiina, idinkoo dhoobo ku joogsanaysaan oy dhoobada jilbaha idiin gaari oon xaraj idin geliya, arrintaasaan nacay. Saa darteed baan idin idhi alraxaalu fi asalaatu fi rixaal. Sidaa ayuu ku yidhi maarata. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadahanaa Hishaamu, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, anahu qaala: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri ayaan weydiiyey buu yidhi. Muxuu weydiiyey? Wixii uu weydiiyey halkan kuma qorin, waxay ahayd, laakiin sida axaadiista kale noogu imaani doonta. Wuxuu weydiiyey intuu imaadi buu yidhi: ii sheeg leylatulqadarka nabiga habeenadii uu sheegay arrimaheeda wax iiga sheeg haddii wax cilmi u haysa.
Markaasuu u warramhayaa. Marka Cabdullahi ibn Cabaas ay Abu Saciid Alkhudri ayuu u imaanay, Abu Salama ayaa u imaanaya Abu Saciid Alkhudri. Faqaala, wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: jaa'at saxaabatun, daruur baa imaaday, xawr baa imaaday, famadarad, way shubantay, roobaa ka da'ay, xataa saala saqfu, masjidka saqfigiisii koro, dadmadii masjidka ilaa aas ka socdoy biyo ka shubmaan. Wa kaana saqfigana wuxuu ahay masjidka nabiga saqfigiisa min jariidi nakli. Horaan usoo marnay, soo maaha? Wuxuu ka dhisnay tiirarkiisa waxay ahaayeen cidaadataynki wixii laga sameeyey. Dadmada kore waxay ahayd baalmo inay ahayd oo timirta baalmadeeda. Wa kaana wuxuu ahay min jariidi nakli. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, waa la dukaday. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yasjudu fi lmaai watiin, biyo ii dhooba asoo ku sujuudayaan arkay habeenka 21-kii Ramadaanki. Liannahu nabiga ayaa marka hore markii uu labada nin qayladoodii lagu kor yeelay leylat alqadarki uu soo baxay ayuu yidhi: leylat alqadarki inaan idiin sheegaan doonahayey, laakiin nimankan qayladooda ayaan maqlay, waa la kor yeelay, inay khayr idiin noqoto alla arkaa, laakiin waxaan idiin sheegay habeenkaas subaxeeda aniga oo biyo iyo dhoobo ku sujuuda ayaan arkay. Habeenka 21-ka ay noqotay. Marka xadiidka sidaas uu ahaa. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yasjudu fi lmaai watiin xataa ra'aytu athara aiini, doobadii raadkeedii, saanteedii ilaa aan ka arkay, fii jabhatihi, wejigiisa. Qaala raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas. Abu Iyaas waxaa weeye waa Cabdiraxmaan. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastam Alcataki. Qaala xadahanaa Anas bnu Siriin. Awlaadu Siriin imse ahaayeen? Aan soo marno, saxiixa ku jiraan, yani shan oo saxiixa ku jir. Almuhim, lix ay ahaayeen asal ahaan, laba gabdhood iyo afar wiil ayay ahaayeen. Marka Anas ibna Siriin iyo Macbad ibna Siriin iyo Maxamed ibna Siriin, yani gabdhahana waxay ahayen Xafsa binta Siriin iyo Kariima binta Siriin. Almuhim, midka kan lixaad waxa waaye saxiixa kuma jiran miya? Waxa waye, laakiin riwaayo u leeyahay xadiidka, ummad barakaysan bay ahaayeen. Qaala xadahanaa Anas bnu Siriin anahu qaala: samictu Anasan, Anas ayaan maqlay buu yihi, radia allahu canhu, yaquulu, asagoo leh: qaala rajulu min alansaari, nin reer Ansaar baa wuxuu yidhi: inii laa astatiicu salaata, salaada ma awoodo, ma kari karayo, macaka, inaan kula soo dukada. Maxaa jira? Wa kaana wuxuu ahay rajulan dakman, nin aada u buuran buu ahay. Marka hadda buurida dadka ma ka reebaysaa inuu jamaacada kusoo dukado, mise cudurdaar ay noqoni? Hadduu qofka dhaqaaqi karin, soo cudurdaar noqon mayso? Way dhacdaa dadka buurida. Dadka waxay umalaynayan cuno badi iyo wax saas ilaxab ay umalaynayeen, waxyaabo fara badan bay ka imaadaan. Almuhim, nin buuran buu ahay. Marka ma buurada culamada qaar waxay u daliishadeen haddii uu qofka intuu buurto socodkiisaba uu dhib noqdo, waa maaragtay cudurdaarkay ka mid noqoni, sida ayaa yidhiheen. Amiir almuminiin Cumar waxaa laga sheegaa: idaa kunta batinan facudda nafsaka zaminan. Ya haddaas buurato oo nin buuran inaad noqoto aad arato inaasun jiis tahay oo dadka jiisaska oo maaragtay oon dhaqaaqi karin aad ku jirto, ogow, is ilaali wey macnaha. Almuhim, wa kaana rajulan dakman. Ma Citbaankii aan soo marnayba mise waa nin kale? Waa dhici kartaa inay Citbaan yahay, inuu nin kale yahayna waa dhici kartaa. Sidaasuu yihi xaafid raximah llah. Fasanaca lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama dacaaman, cunto uu sameeyey nabigaas, cunto ugu talagalo u sameeyey. Fadacaahu ilaa manzilihi, gurigiisuu ugu yeedhay. Fabasata lahu, wuxuu u fidiyey xasiiran, dirin, dirin buu u fidiyey. Wa nadaxa, wuxuu ku shubay, ku firdhi طarafa alxasiiri, dirintii darafkeedii ees xoogaa biyo ku shubay si loo fidiya. Fasallaa calayhi, waa ku dukaday ragcatayni, dirintii buu ku dukaday, waqti barqin bay aheedi, wuu ku dukaday laba ragca. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min aali ljaaruud, aalu jaaruud nin ka mid ah, lianasin, Anas buu weydiiyey, wuxuu yidhi: akaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli duxaa? Nabiga barqinka miyuu dukan jiray duxada, salaada duxada oo labada ragco ah ama ka badan oo afar waxay gaartaba, nabiga miyuu dukan jiray? Qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytuhu, ma arkin nabiga sala allahu alay wasalam sallaaha, duxada asagoo dukaday, ilaa yowmaidin, maalintaas ma ogiy.
Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay nabiga inuu safar ka soo gala maahin ma dukan jirin. Riwaayaadka qaar, maro qaarna waa dukanayey, ma daa'imi jirin unbay u egta arrinta. Abu Hureyra laakiin waa kii lahaa saddex walxood oo saaxiibkay khaliilkayga ii dadaarmay nabiga Ilaahay buu ku jiraa sal alla alay wasalam, intaan nool ay kama tegaaye. Waxaa weeye ma bil kastaba inaan 3 beri ka sooma, inta aan hurdin inaan watar dukada, inaan maalin kas labada ragcoo barqanka aan ka tegin. Waa arrin weyn, wayna sahlan tahay. Xadiid baa jira oo nabiga laga warinaya sal alla alay slam, saxiixna ah: ibna aadanow, afar ragca maalinta awalkeeda la imaaw, inteeda kale aan ku ballan qaaday, aan ku kaa kafaalo qaaday. Afarta ragcaad ee labada sunnada fajarkeed iyo labada ragco fajarkeedu la dukanayso, labada faralkeed sooma galayiin? Way soo galayiin afarta ragco. Ayib, ma ra'aytuhu sallaaha ilaa yowmaidin. Uma qaala raximah llah: baabun idaa xadara aطacaamu wa uqiimat الsalaa. Maxaa xal ah? Cuntadii marka la keena oo in la cuno la rabo, salaadda haddii la aqima, maxaa la samayn? Cuntada la iska cunaa mise waa laga tegay adigu gaajaysa? Wa kaana bnu Cumar, wuxuu ahay Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar waa ninka sunnada dadka ugu dadaalka badnaay, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahay yabda'u bilcashaai, cashaduu bilaabi jiray. Salaadda haddii la aqimina, xataa haddaan la aqimi, cun, markaad soo dhamaysata soo tag. Cabdullahi bni Cumar sidaasuu waddadaasuu maray. Yaa kala. Wa qaala Abudardaa, saxaabiga Abudardaa ahayna wuxuu yidhi: min fiqhi lmar'i, qofka fiqhigiisa waxaa ka mid ah iqbaaluhu, inuu soo qaabila, calaa xaajatihi, xaajadiisa inuu qaabila, xataa yuqbila, ilaa si aas u qaabila, calaa salaatihi wa qalbuhu faariqu. Cuntada iyo wax markii loo keena waxaas inuu iska soo dhameeyo, meel iskaga soo xiro, cuntada soo cuno, si salaada qalbigiisoo faaruq aho cunto iyo waxba ku tacalluqin uu u dukada. Fiqiga qofka ay ka mid tahay buu leeyahy. Yaa way waxaa sidaas dhahaya? Waa Abudardaa, saxaabi kala weye. Wixii axaadiistana ballaan ragna, ayaga hadalkooda waanba ogaanay. Qaala raximah llahu: xadahanaa Musadadu, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Alqaطaan, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa wey kan marka. Qaala xadathanii abi, oo ah Curwat ibnu Zubayr, anahu qaala: samictu Caaisha um lmu'miniina, Caaisha ayaan ka maqlay buu yihi, oo habaryartii ah, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, ayadoo nabiga ka sheegaysa, annahu qaala inuu yidhi: idaa wudica alcashaau, haddii casho lasoo dhiga, wa uqiimat isalaatu, salaadina la aqima, fabda-uu, bilaaba, bilcashaai, cashada bilaaba. Marka cashada waa cunaysaa, si fiicanaas u cuni, hadhihin xoogaha laba luqmo oo maarata cuntadaan indhaha ku taagi lahay aan iskaga rida, gaajada iskaga ridaan cunaa, inta kale waa usoo noqonaa. Sax maayo. Maxaa samayni? Cuntada cuni. Markaa cuntada cuntid, maxaa la kadib salaad soo duk. Salaadda hadday kaa tagayn. Maxaa kaloo meesha jira? Idaa wudica alcasha, cashada marka lagu leeyahay shardi maa inay casho noqoto. Qada hadday tahayna waa lamid, iyo qurac hadday tahay waa lamid. Qada iyo qurac waa isku mid, iyo casha waxba ma kala duwana. Idaa wudica alcashaau, casha haddii la dhiga, wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqima, fabda-uu bilcashaai, cashada bilaaba. Uma qaala raximah llah, kaas waa xadiidka nabiga marka, qowl qof qowlkiisa maha kale. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala xadathana Leyth, Leyth ibnu Sacd Alfahmi Almasri, can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Abu Khaalid, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Anas ibni Malikin Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sal alla alay slam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: idaa qadima qudima alcashaau, casho haddii lidiin keeno, lidiin soo geliya, fabda-uu bihi, cashada ka bilaaba, qabla an tusalluu, intaasan dukanin, salaata almaqribi, maqribka salaadiisa intaasan dukanin, cashada bilaabee cun horta. Walaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegina. Salaada maqribka haddii sidaa la yidhi, salaadaha kale way kasii daran yihiin, soo may?
Leanna salaadda maqribka waqtigeeda dhan waa yar yahay. Soon iyo soon la-aanna ma kala ahin. Xadiidka hore yaa warinaya oon soo marnay? Um lmu'miniina Caaisha. Xadiidka dambena yaa warinaya? Waa isla macnihii laftiisa. Yaa warinaya? Waxaa waye Anas ibni Malik. Asxaabta kalena waan arkaynaa. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cubayd ibnu Ismaaciil. Maro badan baan soo marnay Cubayd ibnu Ismaaciil Alhubaari, Abu Maxamed Alkuufi, can Abi Usama, Abu Usama Xamaad ibnu Usama, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, radia allahu canhuma, anahu qaala: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yihi, sala allahu alayhi wasalam: idaa wudica cashaau axadikum, qofkiina cashadiisa haddii lasoo dhiga, wa uqiimat isalaatu, salaadina la aqima, fabda-uu bilcashaai, cashadiina cuna ku bilaaba. Walaa yacjal, qofki yaasan degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa cuntadiisa ka dhamaysta. Yaasan degdegin, cuntadiisa ayar ha dhamaysta. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu samayn jiray marka arag Cabdullaahi wuxuu ahay Cabdullaahi ibnu Cumar ilaa muqadimadii bilowgan wuxuu nagu soo yidhi baabku bilowgiisa: wa kaana Ibnu Cumar yabda'u bilcashaa'i. Hadda hadal wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahay yuudacu lahu adacaamu, cuntaa loo keeni jiri, wa tuqaamu asalaatu, salaadina waa la aqimayaa, falaa ya'tiiha, salaada ma imaanaya, xataa yafruqa, ilaas cuntada kasoo dhameeya, kasoo dantiisa kasoo dhamaysto. Haddaa qadaynay, haddaa cashaynay, cuntadiisu soo cuni. Wa inahu walxaal inahu asagana la yasmacu, asagoo maqlaaya, qiraa'ata alimaam, imaamka qiraa'adiisa. Mikrofonadan xataa ma jiro. Imaamka qiraa'adiisa asoo maqlaaya cuntadiisuu cunaa, cuntadiisuu dantiisa kasoo dhamaysanaa. Markuu soo dhamaysta kadib oo salaada soo aadaa, radia allahu canhu. Wa qaala Zuhayrun, yani waxaa weeye wuxuu la warinayaa Ismaaciil inuu la warinayo ee Cubayd ibn Ismaaciil miyuu la warinay, iyuu la warinaya miya, oo Abu Usama miyuu ka warin mise Cubaydullahi buu ka warin? Waan arkaynaa. Wa qaala Zuhayrun, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama, wa Wahab ibnu Cuthmaan, Wahab ibnu Cuthmaan Almakhzuumi, can Muusa bni Cuqba. Waa ariiq kale. Muusa bni Cuqba waa ninkii muariq ahay, Ibn Abi Cayaash weye. Can Naaficin can ibni Cumara, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumar anahu qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi, sala allahu alayhi wasalam: ida kaana axadukum cala acaam, qofkiina haddii cunto uu kor joogo, falaa yacjal, cuntada yaasan ka degdegin, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa aas dantiisa ka dhamaystay, minhu, dacaamka aas cunay ilaa dantiisa aas ka dhamaystay yaasan degdegin. Wain uqiimat isalaat, xataa salaada ha la aqimo. Axaadiistaasoo dhan Cabdullaahi ibni Cumar iyo maxaa la yihi Anas ibni Malik iyo um lmu'miniina Caaisha, dhammaantood radia allahu canhum, axaadiistooda oo saxiixa ah waxaa weeye in maaragtay cuntada aan looga tegaynin salaada, xataa haddii la aqima, inuu cuntada qofka dantiisa kasoo dhamaysana uu soo tagay. Baabun waan soo dhaafnay. Rawaahu Abu Ibraahim ibn Lmundir. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey Ibraahim Almundir, waan soo marayna in badan, Alxizaami weeye. Waa ninkii maxaa la Bani Asad Qurashiga ahay oo Khaalid ibni Xizaam, Xakiim ibn Xizaam walaalkiis ku abtirsanayo weye. Can Wahb ibni Cuthmaan, Wahb ibni Cuthmaan waa Makhzuumigaana soo marnay. Wa Wahbun madaniyun, waa ree Madiina ku leey. Baabun idaa duciya alimaamu ila asalaati wa biyadihi maa yaakul. Qofka haddii salaad looga yeero oo cuntaas cunayan, cuntadina faraha kula jiro, muxuu samayn? Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Aluweysi qaala xadahanaa Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan, can ibni Shihaabin Azuhri qaala akhbaranii Jacfar bna Camr bni Umaya Adamri, Jacfar ibn Umaya, Jacfar ibni Cumar Camr ibni Umaya Adamri, ana abaahu qaala, inuu yidhi aabbihii oo saxaabi ah, Camr ibn Umayat Adamri, nin cajiib oo bala waxaas ahayo, aada u dheereeyo, adkaysi badan oona xoog badan, qisas badan buu leeyahy islaamka dhexdiisa. Nabiga xataa Najaashi buu u diriyo, arrimo badan buu leeyahay. Camr bna Umayat Adamri, Jacfar wey marka ninka xadiidka laga waranaya, ana abaahu oo Camr bna Umaya ah qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allah, Rasuulka Alla ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam yaakulu asagoo cunaya diraacan dhudhun, yacni tagoog, neef ari tagoogtiis, yaxtazu goosanaya minha iyada xaggeeda, ilkuhuu ku goosanayay miya markaas ilkuhuu ku goosanayey mise midibuu ku goosanayay? Midibuu ku goosanayey. Fa duciya ila salaa, salaadii baa looga yeedhay asagoo cuntadii cunay. Kolley cuntadii cunay nabiga sal Allahu alay wasalam waa loo yeedhay, salaaddii baa looga yeedhay. Faqaama, waa istaagay, fadaraxa asakiina, mididii uu wax ku cunayna waa iska dhigay, fasallaa, waa dukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Macnaheeda waxaa waaye cuntadan iyo hilibkan la cunahayey ariga ah iyo cuntada raashinka la cunahayey lagama weysaysanaya. Marka muhiimada intaas weeye. Salaadii kolley raashinka haddii nabiga amarkiisii waan soo ogaanay wixii uu sameeyey. Haddi cuntada ma waxba u dhinay mise waa dhamaystay markuu istaagayey, xadiidka ma kala cadeynin, laakiin mididii inuu iska dhigay uu hilibka ku goosanayey. Diraacana waa tagoogta. Marka dadka qaar baa waxay yidhaheen tagoogta nabiga aad buu u jeclaayo. Waxay leeyihiin maarata Umulmuminiin iyo Caaisha oo aada nabiga howlihiisa u garanayso oo dakiyad aheyd, waxay leedahay nabiga tagoogta inuu jeclaay ma ahayna karitaankeedaa dhow, baasha hilib badan ma qabtay moogta. Marka saa darteed baa nabiga loo soo dadejin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qaar waxay yidhaheen ba nabiga wuxuu u jeclaay neefka kaadidiisa ay ka fogtoo lugta hore ku tallaay moogta tagoogta. Qaar baa saa yidhaheen. Hada waa iska nooc oo ziyaadad wey. Uma qaala raximah llah: baabu man kana fi xaajati ahlihi fauqiimat isalaatu fakharaja. Qofkii reerihiisa danahooda ku mashquulsan oo u adeegayo, gurigiisa ka adeegaya, ila nabiga gurigiisa markuu joogo saacad uu nasanayo ama dukanaya, danaha gurigiisas ka shaqaynaya, reerkiisa ayuu wax la qabanayay. Marka asagoo reerihiisa ku mashquulsan, ma aratay, salaaddii haddii la aqimo soo baxa qofka, kaasuu baab yahay buu ku leeyahay. Maxalu shaahidka waxaa weeye cuntada waan ogaanay inaan maaragtay cuntada inaan laga tegayna waan ogaanay oo la cunayo, laakiin wax kasta ma sidaasa? Wax kasta haddii sidaas la yidhaaha oo wax kastaba cuntada ay lamid yihiin la yidhaha, waxaa weeye salaaddii wakti heli maysa. Marka cuntadii baan ogaanay, laakiin wax kasta sidaas maaha. Danihii kale oo reerkaaga hoos haysay iska dhigi, salaadda mar haddii la aqima reerka waxaa weeye wax kasta cuntada lamid ma ahin. Yani haddaad shaqo kale ku jirto, shaqada meel iska dhig, marka salaaddii aad cuntada ay ahayd wixii horan soo marnay loogama qiyaasanaya, waxyaabihii kale loogama qiyaasanayo. Xaajadii reerka iyo guriga oo iska shaqaynaysa meel iska dhigay, kadib ka tag, salaada soo duk, sidaasuu ku leeyahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi, Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi Alweysi may waa noqonay miya? Qaala xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, qaala xadathana Alxakam, waa ninkii faqiiha ahaa, sheikh alimaam Abu Xaniifa, Xakam ibn Cutayba, can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci, Ibrahim Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci isagana, qaala sa'altu Caaisha um almu'miniina, Caaisha ayaan weydiiyey buu yidhi, maa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alle wuxuu ahaa, yasnacu kii sameeyey, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo nabiga muxuu samayn jiray ayaan weydiiyey. Qaalat, waxay tihi umulmu'miniin, kaana nabiga wuxuu ahaa yakuunu kii ahaada fii mihnati ahlihi ama fii mahnati ahlihi, ahalkiisa khidmadooduu ku jiri. Wixii uun gurigii iyo wixii la qabanayo iyo shaqada guriga ayuu wax ka qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Qof mutakabir ahoo meel inta iska fadhiista loo un dhaqdhaqaaqayn waxba qabanaynin ma aheen calayhi salaatu wasalaam. Shaqada guriga ayuu ku dhex jiray iyo khidmada ahalkiisa. Fa idaa xadarat isalaa, salaada hadday soo xaadirto, kharaja ila asalaati, salaada uu bixi jiray. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay wax kasta cuntadii kale ma ahin, cuntadii waa cunaysaa laakiin shaqada kale waa ka tegaysaa, meelaa iskaga istaajini. Uma qaala raximah llah: baabu man sallaa binnaasi wahuwa laa yuriidu ila an yucalimahum salaata annabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa sunnatahu. Arrin yara mushkila wey. Wuxuu baab yahay qofkii dadka salaad dukiya Isagoo dantiisa dhanna ay tahay inuu dadka salaada nabiga bara sala allahu calayhi wasalam, salaada inuu baro, salaada nabiga dadka bara iyo sunnada nabiga siduu dukan jiri. Yacni dad buu salaad dukina, dantiisana waxa weeye inuu dadka sunnada nabiga bara iyo salaada nabiga siduu u dukan jiri. Marka oo qurbo ulama jeeda miyan? Salaaduu Ilaahay dartiis u dukanayo maahin miyan? Salaadda Ilaahay dartiis uu dukan maahin, salaaduu iska samaynaya. Laakiin haddana wakti uu salaada dukan jiray asaga salaad uu markaas dukan jiray maahin, wuxuu doonayaa salaadan waa dukanaa, Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa, tacliinta oo dadka la baraya oo la tusinaya siduu nabigu dukanaya la tusinaya lafteedana waaba cibaadadayba ka mid taha, soo mahayn? Marka salaada qofkii asagoon salaad markaa in salaad kala dukada doonaynin, nabiga salaadiis inuu tusiyo dadka doonaya, dadka dukiya, sidaa un way macnaha. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki way. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibnu Khaalid. Qaala xadahanaa Ayubu, Ayub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi anahu qaala inuu yihi: jaaanaa Malik ibn Alxuwayrith fii masjidina haada. Abu Qilaaba wuxuu leeyahay saxaabigan oo Malik ibn Alxuwayrith la yidhaah ayaa masjidkan nooga imaaday, masjid ay joogeen. Faqaala wuxuu yidhi: inii la usalii bikum, waan idin dukinayaa, wamaa uriidu salaata, salaadna ma doonaayo ee waana idin dukinayaa. Usalii, waan idin dukinayaa, kayfa ra'aytu nabiya, nabiga sidaan u arkay sal allahu alay wasalam, yusallii, asagoo uu dukanaaya, sidaasaan idin dukinaa buu yidhi. Yacni salaad inaan dukado hadda ani ma doonaynin, laakiin maadaama aan idin imaaday, nabiga Ilaahay salaadiisina aan garanaayo, sidii nabiga Alla uu dukanayay ayaan idin dukinayaa buu yidhi. Salaadda nabigaan idin bari calayhi salaatu wasalaam, ila soo dukada. Faqultu liabi Qilaaba, waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa hadlaya Ayub, Abu Qilaaba ayaan ku idhi: kayfa kaana yusallii, sidee baas maaragtay u dukanayey oo salaada dadka idin duki Maalik ibn Xuwayrith? Qaala wuxuu yidhi: mithla shaykhina haada, sheekheenaan hadda sidaas unoo dukiye ayaas noo dukiyey buu yidhi. Sheekhaas Cumar ibnu Salama wayuu leeyahay, Abu Salama maya. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana shaykhunaa, wuxuu ahay sheekha annagana, ninkaas asaga ah oo annaga imaamka noo ahay, yajlisu kii fadhiista, idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, madaxiisa markuu sujuudda ka qaado, qabla an yanhada, intaasan istaagin, fi rakcati aluulaa, ragcada horo sidaasuu samayn jiray. Yani waxa weye Malik ibn Xuwayrid xadiidkiisa waa mashhuur. Nabiga sal allahu alay wasalam isagoo dhalinyaro markay u yimaadeen salaada nabiga aad buu u sifeeyey wax badan. Waa kii nabigaba lahay: wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii aan u dukanayo aragteen u dukada. Aad buu ugu kuuragalay marka siduu nabigu dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid aheed marka siduu u dukiyey dadka oosna horena u wari Maalik, markaas istaagaya ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad, labadaasaa loo istaagaa, soo maaha? Ilaa labada kale waa la tashahud, tashahud baa jira, waa la fadhiisana. Markuu istaagaya intaasan istaagin in wax la yihaa aad sameeya jalsat alistiraaxa, macnaha marka hore waa fadhiisanaa, lugtiisa bedaxuu ku fadhiisan, markaas fadhigiisa taam noqda kadib ayuu istaagi. Sunnadaas fuqahada alimaam Ashaafici sidaas ayay u qaateen. Maaragtay, ciddii inkirtayba ha inkirta, dad badan oo fuqaha ah ayaa inkireen ayagoo xadiidka nabiga arkaya sala allahu alayhi wasalam. Waxayna yidhaheen Maalik wuxuu arkay nabiga markuu weynaaday kadib hoos cuslaaday baad arkay, asxaabu rasuulillahi maxay u warin weeyeen oo nabiga inta aragta la joogeen, isagoo 20 iyo dhowr biri nabiga la joogay, sidee buu ku sheegaas nooga tilmaama? War 20 biri haddii nabiga la joogay hoos ba arkay oo tilmaantii nabiga uu dukanay, nabiga inuu ku yidhi: wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli, siduu nabiga ku arkay uu soo wariyey, xadiidkan uu saxiixay oo meel laga bushiyey aasan jirin. Xaggee u socotaa adig? Xadiidka waa xadiis saxiix Albukhaari ku yaal. Qaala wuxuu yidhi: mithla shaykhina haadaa, sheekhaan imaamkeenan siduu noo dukiya oo ragcada koowaad markiis wejiga sujuudda dhulka ka qaada, sujuudda labaad uu u fadhiistaan oo lugta bidax ugu fadhiisanaya jalsat alistiraaxa, sidaas uu fadhiisanay buu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi: wa kaana shaykhunaa, ninka imaamka oona dukinayna wuxuu ahay, yajlisu kii fadhiistay idaa rafaca ra'sahu min asujuud, madaxiisa markuu sujuudda ka qaado, qabla an yanhada, intaasan istaagin, fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad. Ragcada saddexaadna sidaas ay noqoni marka la istaagay. Baabu ahli alcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Wuxuu baab yahay buu ku leeyahay, waxaa imaamada yaa ku xaqnimo badan, dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka ahlu fadliga ah ayaa imaamnimada ku xaqnimo badan, kaasuu baab yahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkiisa iskama hor imaaday, wuxuu noo qiray noo cadday aqra'ukum Ubay ibnu Kacb inuu dadka ninka ugu faqih, ninka ugu qaarisan inuu yahay saxaabta ayuu nabiga noo sheegay. Dad badan oo xufaada waa jireen, laakiin Ubay inuu ugu qaarisan yahay. Ayib, wuxuuna yidhi: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa imaam u noqonaya qofka kitaabka Ilaahay kan ugu qaarisan, ugu aqrinta badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dardaarmahayey salaada dadkii duki yidhi, Ubay miyuu yidhi dadka duki? Abubakar qur-aanka inaas wada xafidsanayna dhici karta xataa, laakiin fiqigiisa waxaa kugu filan. Waan soo marnay nabiga oo sala allahu alay wasalam mimbarka saaran oo leh addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay adduunye aakhare u khiyaar geliyey, aakhara Ilaahay agtiisa wixii yeeli buu doortay, dadka kale waxba mayn arka. Abubakar waa ooyey. Ninkii saxaabiga ahay wuxuu leeyahay: waa yaabnay annaga, waxaan leenahay odigan maxaa ku dhacay, muxuu weyne hadduu nabiga Ilaahay noo sheegay nin addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah oo adduunye aakhara adduunye iyo Ilaahay agtiisa wixii yeelay loo khiyaar gelin oo Ilahay agtiisa wixii yeelay doortay, muxuu Abubakar u oyna? Laakiin wuxuu yidhi Abubakar: waxaan ogaanay inuu ninka nooga faqiihsan uu ahay, addoonka khiyaarka la siiyey oo la khiyaar gelina. Weli Abubakar hadalkiisa waxaa ku jirin fadaynaaka yaa rasuula Allah, yacni rasuulka Ilaahayow, naftahayn iyo waxayn ayaan kugu furan aan haysan. Marka wuxuu yidhi: muxuu u oynaa hadduu nabiga Ilaahay sidaan yidhi? Lakin waxaan ogaanay buu yidhi ninka nooga faqiihsan inuu Abubakar ahay oo maaragtay arrintaas u arkay, annaga maanan fahmin buu yidhi addoonka khiyaarka la siiyeyna inuu nabiga Ilaahay ahay, sidaas ayaan mar dambe ogaanay buu yidhi. Marka Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay, yani dadka yaa dukinaya oo imaamu noqonaya, afqahuhum yaquulu, yani kan ugu faqiihsan. Baabu ahli lcilmi walfadli, ahlu lcilmi walfadli axaqu bilimaama. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq bnu Nasrin, Isxaaq ibnu Nasr Abu Ibrahim, waxaa weye maaragtay Abu Ibrahim baa la yihaha ninkaas. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Xusaynu, Xuseyn ibn Cali Aljucfi, can Zaa'ida, Zaa'idata bni Qudaama, can Cabdilmalik ibni Cumayr qaala xadathanii Abu Burda, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa anahu qaala, wuxuu yihi Abu Muusa: marida annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa jiraday, faishtadda maraduhu, xanuunkiisa waa darnaaday. Faqaala wuxuu yihi, xadiidka laftiisa waan soo marnay, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha dukiyey. Qaalat Caaisha, waxay tihi nabigay la hadashay, inahu rajulu raqiiqun, waa nin jilacsan Abubakar oo oohin badan, idaa qaama maqaamaka, meesha adi taaganta hadduu istaaga, lam yastadic, ma kari karaayo, an yusaliya binnaas, dadka inuu dukiyo, oohinaas dadka la dukan karaynin. Ee rasuulka Ilaahay ou qof kale far, Cumar far dadkaa dukiye. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha dukiye, wax kale ma ogola nabiga sal allahu alay wasalam. Facaadat, way ku celisay Caaisha arrintii. Faqaala wuxuu yidhi: murii Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Ayadaa lala khidaabay marka, Abubakar far dadka ha dukiye. Faina kuna sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibyaalkiisaa tihiini, makrigiini iyo khiyaanadiini, Abubakar fara dadka ha dukiya, sidaasuu ku yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Faataahu rasuulu, ninkii rasuulka ahay oo nabiga soo diray Abubakar buu u imaaday.
Marka sidaasaas nabiga Ilaahay ku faray buu yidhi. Fasallaa binnaasi, nabiga Abubakar dadkii buu dukiyey fii xayaati nabiyi, nabiga oo nool sala allahu calayhi wasalam ayaa dadka dukanayay. Intii maarata xanuunsanayay isaga ayaa dadka dukanayay. Limaada? Ma Abubakar dadka ugu qaarisanay? Maya, kaana afqahahum, yani waa u faqiihsanay, radia allahu canhu wa ardaahu. Yani dabcan waa kii nabiga sal allau alay wasalam kitaab inuu qoro damcay oy ku buuqeen, waan soo marnay arrintaas iyada ah oo maarata nabiga uu xanuunsanaay, oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu leeyahay: ina araziyata kula araziya maa xaala bayna rasuuli llahi sal allahu alay slam, kitaabkii uu noo qori lahay. Yani waxa waye wax kalama qoreen nabiga khilaafada Abubakar uu qori lahay. Sidaasay ahlu cilmi badan leeyihiin oo ishaarayiin. Mar kale walaalkaa iugu yeer buu yihi nabiga sal alay sl, Abubakar iigu yeer, asagoo Caaisha la hadlaaya. Markaasuu yidhi haddana iska day buu yihi, ha u yeerin, aba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, aba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, ku celceliyey nabiga. Bukhaarigana waan ku arki doonaa in sha allahu tacaala. Ilaahay waa diiday, mu'miniintana way diideen, Abubakar ma hayna qof kale way diideen. Way garanayeen asxaabu rasuulilah inuu Abubakar kan ugu fadli badan inuu ahay, way garanayeen. Laakiin ninkii cadaawo ka badatay oo munaafiqnimo ku jirto oo Abubakar Sidiiq maanta yani wax kale ka sheegaya, naarta jahanam u diyaar garoobaa. Dee Ilaahay baa og xaalkiisa, wax kale ma jiraan, islaamnimoba ha sheegtay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi, qaala akhbaranaa Maliku, Malik alimaam Malik ibna Anas, can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwata ibni Zubayr, can abiihi oo Curwa ah, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha anaha qaalat, Caaisha waxay leedahay: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii uu dhiman doono: muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas, Abubakar fara dadka ha dukiye. Qaalad waxay tihi Caaisha: qultu waxaan idhi: ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamik lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiin kara, dhawaaq ma maqashiin kara, min albukaai, oohin darteed. Famur Cumara, Cumar far, falyusalli linnaas. Danteedana waan soo ogaanay, soo ma? Waxaadana ay danaynaysa inay dadka Abubakar bacawsadaan oo xoogaha maarata arrintaas ayay diidaysay oo ka leexinaysay. Cumar far dadka ha dukiye. Faqaalat Caaishatu waxay tihi haddana markay ku celcelisay nabiga, Caaisha Xafsa ay la hadashay, faqultu lixafsa, Xafsa ayaan ku idhi bay tihi: qulii lahu, nabiga ku dhih, ina Abaa Bakrin, Abubakr, idaa qaama fii maqaamik, maqaamkaaga hadduu istaaga, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiin kara, min albukaa'i, oohin darteed dadka waxba la maqashiinaynin. Famur Cumara, Cumar far, falyusalli linnaasi, dadka ha dukiya. Makriga waxa loo dhigayo waa Xafsa, Cumarna waa Xafsa aabaheed, wax jira ma ogsoona, wax la shirqoolayana iska imtixaan. Faqultu lixafs, ayib, fafacalat Xafsatu radia allahu canha, um lmu'miniina Xafsa binti Cumar, ayadoo khaalid dihni ayay arrinta samaysay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: mah, ka joog buu yihi arrintaas daa, ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibyaalkiis baa tihin, ka joogo. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Xafsat, Xafsa marka hadday ogaatay inaad jug la gaarsiiyo, qool loo dhigi, shirqool loo dhigi bay ogaatay. Faqaalat Xafsatu waxay tihi licaaisha, Caaisha la hadashiyo: maa kuntu liusiiba minka khayran, weliga wax khayra kaama helayay tiri, maarata weliga waa ilu goysaaye idaa maarata godaad ugu riday. Uma qaala raximah llah: xadaثana Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, Abu Xamza magaciisa, can الzuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab azuhri, qaala akhbaranii Anas bnu Maliki alimaam Abu Xamzata Alansaari radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahay Anas tabica annabiya, nabiga ayuu raacay sala allahu calayhi wasalam, wa khadamahu, waana u adeegay, wa saxiibahu, waana la saaxiibay. Sidaasuu ahay horta marka koowaad. Laba, ana nabiya ana Abaa Bakrin kaana yusallii lahum, Abuu Bakr inuu dukin jiray fii wajaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xanuunkii uu xanuunsanaayey Abubakar dadkaasaa dukin jiray radia allahu canhu, aladii tuwafiya fiihi, xanuunkii nabiga Ilaahay lagu oofsaday ninka dadka dukinayey Abubakar buu ahay. Xataa idaa kaana yowmu lithnain, maalinkii Isniin marka la joogo, nabigeena ayaan maan la oofsaday maalin Isniina calayhi salaatu wasalaam, qubayla almaqrib, yani waqtigii qoraxda sii dhici rabto ayaa Ilaahay oofsaday.
Ayib, xataa idaa kaana yowma alithnain, yowmu lithnain, markii uu yahay maalin isniina, walxaal hum sufuufun fi salaati, dadkiina salaaddii ay u taagan yihiin. Fakashafa annabiyu, nabiga wuxuu fayday sala allahu calayhi wasalam sitra alxujrati, qolkii uu ku jiray asturkiisii daahiisiiyaas fayday. Yanduru ilaynaa, asagoo na soo fiirinaya, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan. Xoogaa fudayd buu yara helay, wuu istaagay, dadkii waxay samaynayeen buu fiirinaa. Marka wuxuu daahi buu saa iskaga qabtay, qolkii buu ka soo fiiri dadki. Wa huwa qaa'imun kaana wajhahu, wejigiisa asagood u malaynaysa waraqatu musxafin, musxaf warqadiis, caddaanta wejigiisa iyo dhalaalka ka muuqday siduu u dhalaalahayey, asagoo musxaf warqadiisaas u malayn. Dadkii oo salaada u taagan buu arkay. Uma tabasama, nabiga Ilaahay waa muusooday, yadxaku, asagoo quslaaya. Muxuu muusooday nabiga? Wuxuu ku farxay salaaddii u taagan yihiin dadki, ilan waa aakhir yowm bay noqon doontaa oo nabiga la oofsan doono sala allahu calayhi wasalam. Dadkii oo salaaddii u taagan oo safka salaada siman sidii uu u dukinahayey ayuu nabiga arkay, waana ku farxay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Ayib, kaana wajhahu waraqatu musxafin uma tabasama yadxaku, waa muusooday asagoo qoslaaya. Fahamamnaa, waxaan haminay, an naftatina, inaan fidnowna, min alfarax, oo salaaddii ka baxnay, yani min alfarax, farax dartiis, biru'yati nabiy, nabiga aragtiisaan ku faraxnay sala allahu alayh wasalam. Ilan dhowr maalin ayaad nabiga guriga ka soo bixin ood xanuunsanaay ood gurigiisa ku dukanayey oo dadka ay Abubakar uu dukanayey. Marka nabiga inuu raystay ood soo baxay u maleeyeen, farxad darteedaan salaada kala bixi gaarnay buu yidhi. Fahamamnaa, waxaan haminay, an naftatina, inaan fidnowna, min alfaraxi, farax dartiisa, biru'yati nabiy, nabiga aragtiisaan ku faraxnay sala allahu alayhi wasalam. Fanakasa Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa noqday, gadaal gadaal buu u noqday, calaa caqibayhi, cirbihiisuu ku noqday, liyasila asafa, ilaan gurigii iyo meeshii waxba isuma jiraan, safkii inuu gaara. Wuxuu filanaa inuu nabiga soo bixi doono, meesha imaamnimada istaagi doono. Meeshaasaa la wada gaaray farxad. Liyasila asaf. Wadanna, wuxuu u maleeyey Abu Bakr radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam khaarijun ila asalaati, inuu nabiga Ilaahay salaad u soo baxaya ayuu u maleeyey Abu Bakr. Fa ashaara ilayna annabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu noo ishaaray, an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaashatiruu noo ishaaray. Ishaaradii waxbaa lagu fahmi soo maha? Salaada dhammaashatirtu uu ishaaray, ayagana way fahmeen. Abubakarna imaamnimadii sidii uu kusii waday, dadkana waa dukiyey, radia allahu canhu wa ardaahum jamiica. Wa arkha sitra, nabigiina raaricii daahi buu sii daayey. Fatuwufiya, nabiga Ilaahay waa la oofsaday sala allahu alayhi wasalam, min yowmihi, maalintiisii baa la oofsaday, isla maalintii. Yani waxaa weeye casirka siduu maalinta nabigu waag joogay Abubakar radia allahu canhu, markii qoraxdii dhicitaan kusoo dhow yahay ayuu baxay oo maarata idan weydiistay. Waxaas aaday xaafadiisa oo meel kale koro ku taalli ayuu aaday. Markuu dhexda sii maraya la yihi nabigu waa la oofsaday oo laga daba keenay arrinkaas. Uu soo noqday, guriguu soo galay, rasuulka Ilaahay nafta ka baxday buu u imaaday sala allahu alayh wasalam, waa dhunkaday. Dibta xayin wa maytan buu yihi, maaragtay markaad nooleed iyo markaad dhimatayba diib baas aheed buu yihi rasuulka Ilaahayow. Nool dhimashadii Ilaahay kugu dul qoray, waa dhimatay, Ilaahayna laba mar kuma dilaaya. Waa kii soo baxay oo Cumar oo dadka seef la hortaagan u imaaday oo la hadli doono qisadii dheereed. Ayb. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abu Macmarin, Abu Macmar Cabdullaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr Almuqcad, Abu Macmar. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Suhayb Albunani can Anasin, Anas ibni Malik asaxaabi radia allahu canhu anahu qaala: lam yakhruj innabiyu, nabiga ma soo bixin sala allahu alayhi wasalam, halaathan, 3 beri ma soo bixin, 3 maalin oo xiriirta ma soo bixin, salaadii ma imaadin. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fadahaba Abubakr, awalba dadka dukinayay, fadahaba Abu Bakrin yataqadamu, Abubakr inuu dadka dukiye ayuu doonay. Yani dahaba bimacnaa araada oo kaloon wey, waa tagay inuu dadka dukiye. Faqaala nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi bilxijaabi, xijaabkii buu sidaa yidhi. Farafacahu, kor buu u qaaday. Yani qaala ficil waa loo isticmaalaa soo ma? Facala oo kale waa loo isticmaalaa maro badan. Marka faqaala yani nabiy llaahi bimacnaa facala nabiy, saasuu gacanta ku yidhi way.
Yani gacantiisu saa ku yidhi, macnaha waa gacantuu ku yidhi, gacantuu ku yidhi, macnaha waa un ficil sooma. Annaga waxaan leenahay qaaladii waa un macnahaas. Nabiyullaahi bilxijaabi, nabigu saasuu ku yidhi, gacantuu xijaabka iskaga fayday. Farafacahu, kor uu qaaday. Falamaa wadaxa wajhu nabiy, nabiga wejigiisa markuu noo cadaaday sala allahu alay wasalam, maa nadarnaa, maanan fiirinin, mandaran arag kaana acjaba ilayna, noogala jeceyl badnaay, nooga yaab badnaay, min wajhi nabiy, nabiga wejigiisa waxaan ka jecelnahay marka aan aragnay ma jirin buu yihi. Xiina wadaxa lanaa, markuu nabiga wejigiisa noo soo cadaaday asagoo 3 beri aan la arkin, wax walba waan ka jecleen buu yidhi. Fa awmaa annabiyu, nabiga alla waa ishaaray sala allahu alayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u ishaaray, an yataqadama, inuu hormara. Ishaarada marka waa lagu fahmay xukunkeeda leed. Ishaara mufiima hadday noqoto oy wax ku fahamsiini, waxa weye axkaamteeda way ka ratimi. Wa arkha nabiyu, nabiga Ilaahay waa raariciyey sala allahu alayh wasalam, alxijaaba, xijaabkii uu sii daayey, satrigii. Falam yuqdar ama falam yuqdar, falam yuqadar waa isla mid, looma qadarin caleyhi xataa maata. Yani marka kadib inuu soo baxa looma qadarin sala allahu alayhi wasalam, lama karsiinin, ma awood uma yeelanin inuu nabiga soo baxa calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka dhintay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Alkuufi, waa muqri buu ahay, maaragtay Kuufa ayaas muqri ku ahay oo dadka qiraa'aadka iyo Qur-aanka bari jiray. Aljucfi, Yaxya bnu Sulaymaan baa la yidhaahaa. Qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala xadathanii Yunusun, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim Azuhri, can Xamza ibni Cabdillaahi, Xamzata ibni Cabdillaahi ibn Cumar ibn Alkhadaab. Xamza waxaa weye waa nin kale oo taabic Cabdullahi ibni Cumar uu dhalay. Annahu akhbarahu can abiihi, inuu ugu waramay aabbihii asagoo ka waramaya. Qaala wuxuu yidhi, aabbihii baa u sheegay: lama ishtadda birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wajacuhu, rasuulka alla markuu ku adkaaday xanuunkii, qiila lahu, waxaa la yidhi, fi salaati, salaadii baa la yidhi, rasuulka Ilaahay oo dadku way ku sugayiin, waa intii kolleen aan Abubakar la farin way. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: ina Abaa Bakrin rajulu raqiiqun, waa nin jilacsan, idaa qara'a galabahu lbukaau, oohin baa ka qalib noqonay hadduu Qur-aanka aqriya. Qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: muruuhu falyusalli, dadka fara Abubakar dadka ha dukiye. Facaawadatu, way ku celisay. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: muruuhu falyusalli, nabiga Abubakar dadka ha dukiye fara. Ina kuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxibyaalkiis baa tihiini, maxaa haween haddaa tihiin, Abubakar dadka ha dukiye fara. Taabacahu Zubaydiyu, ninkaas la yidhaha Zubaydi Maxamed ibn Waliid baa la yidhahaa, talaamiidii Zuhri oo cajaa'ibta ahay wey. Zuhri baa mutaabaco ku sameeyey buu ku leeyahay xadiidka oo Yunus mutaabic u noqday. Wabnu akhi Zuhri, Zuhri walaalkiis wiilkiis, Zuhri walaalkiis wiilkiis yaa wey? Waan soo marnay, Moxamed ibni Cabdillaahi ibnu Muslim, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Asaga Zuhri waa magaciisa waxaa weeye Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, soo mahay? Kana waxa weeye Moxamed ibni Cabdillaahi ibnu Muslim, oo Moxamed ibni Muslim uu la dhashay aabihii Cabdullaahi. Marka ibnu akhi Azuhri waan soo marnay, wa bnu akhi Zuhri. Wa Isxaaq ibnu Yaxya, Isxaaq ibnu Yaxya Alximsi Alkalbi, can Izuhri, dhammaan way ka wariyeen Zuhri, mutaabacay u noqdeen. Yunus xadiidkiisa ay mutaabac u noqdeen. Wa qaala Cuqaylun, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Abu Khaalid Alayli, iyo wa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani Alsancaani, can Izuhri, labadaba iyagana way ka wariyeen, can Xamza, Xamzat ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can inabiyi sala allah can Xamza, oo mursal ay ka dhigeen miya markaas, mise Xamzaha ayaa Xamzat Alaslami, Xamzat ibni Camrin Alaslami bay qaar yiriyeen, laakiin Xamzaha waa Xamza ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Baabu man qaama ilaa janbi alimaami licilatin. Wallahu tacaala, halka xadiidka waa akrinayna ya jamaca. Baabu man qaama ilaa janbi alimaami licilati, imaamka dhinaciisa qofkii istaagan oo cilo jirta darteed u istaaga ayuu baab yahay. Xadiidka nabigan buu noo keeni doonaa sal allahu alay wasalam. Qaala xadahanaa Zakariya bnu Yaxya, Zakariya bnu Yaxya bni Saalix Abu Yaxya, maro kalena waan soo marnay. Qaala xadathana bnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr aabihii wey. Qaala akhbaranaa Hishaamu, Hishaam ibnu Curwata, can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: amara rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu faray, sala allahu alayhi wasalam, Abaa Bakrin an yusaliya binnaasi fii maradihi. Abuu Bakr inuu dadka dukiyu faray maradkiisi. Fakaana yusalii bihim, asagaa dadka dukinayey. Qaala Curwa wuxuu yidhi: fawajada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu helay, fii nafsihi khifatan, xoogaa fudayd buu helay. Fakharaja, waa soo baxay. Faidaa Abuu Bakrin yaumu nnaas, Abuu Bakraa dadka imaamu ah. Falamaa ra'aahu Abuu Bakrin, Abuu Bakr markuu arkay nabiga Ilaahay oo soo baxay sala allahu alayhi wasalam, ista'khara, gadaal buu u noqday. Fa ashaara ilayhi, nabigana waa uu ishaaray. Muxuu u ishaaray? An kamaa anta, yani sidaas sidaa tahay ahaw, anhu kamaa anta, yani sidaada ahaw buu yidhi, ishaaro wey. Fajalasa rasuulu llah, rasuulka Alle waa fadhiistay, sala allahu alayhi wasalam, xidaa Abi Bakrin ilaa janbi, Abuu Bakr muqaabilkiisa oo dhinaciisa ah ayuu nabiga fadhiistay calayhi asalaatu wasalaam. Fakaana Abuu Bakrin yusalii bisalaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Abuu Bakr dad wuxuu ku dukanayey nabiga salaadiisuu ku dayanay oo la dukanayey. Wannaasu, dadkana, yusalluuna, way dukanayeen, bisalaati Abi Bakrin, Abuu Bakr salaadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayay la dhaqdhaqaaqayeen, ay ku dukanayeen. Baabu man dakhala liyauma annaas. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.